بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay baan mahadinaynaa jala wacalaa, khaaliqiina wanaagsan ee isku keen baray diinta islaamka ee wanaagsan ayaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ee dadka iyaga meeshaan isku barannay waa diinta islaamka, garoonkaan isku barannay, meeshaan ku kulannay waa masaajidka Ilaahay iyo wixii lamid ah. Meel kastoo khayr lagu hayo oo ummaddani horumarkeyga lagaga hadlayo ama lagaga shaqaynayo ayaan isku barannay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa jala wacalaa inuu ka dhigay isbarashadeena iyo xidhiidhkeenna xidhiidhka ku dhashay masaajid ama masaajid meel la halmaasha. Intaa kadib, walaalayaal, idinkaa mahadsan reer Canada, gaar ahaan reer Ottawa aan caawa la joogo. Waa deeq Ilaahay jala wacalaa dad soo fadhiistay oo ku hibeeyey maqalkooga iyo qalbigooga intaad la hadlaysid, waqtigoogii ku siiyey, maqalkoogii ku siiyey, qulubtoodiina ku siiyey. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Imaamka dadka salaada tujinaya suurat alfaatixa markuu dhammeeyo waladaalin yidhaahdo, hadduu wax aamiinba yidhaahdo waayo waa mushkilad. Imaamkii keligii haddii tukado salaada loo baneeyo waa mushkilad. Marka halkan anigoo keligii caawa haddaan haddi lahaa mushkilad bay aan lahayd. Qofku wuxuu wax ku noqdaa waa walaalihii. Qofku wuxuu qadar iyo sharaf ku helaa waa walaalihii. Qofku keligii wax maaha. Marka runtii aad baan idiin mahadinayaa fadhigiinna iyo baaqa aad ka soo jawaabteen. Intaa kadib, sidaa uu Sheekh Muuse sheegay, kelmad gaabanoo midnimada wax ka odhani, alwaxda, midnimada diinta islaamku ay noogu baaqday ayaa kelmad yaroo gaabanoo hordhaca oo barnaamijkeena berri hordhac u ah ayaan odhanaya insha Allah. Midnimadaasi, walaalayaal, waxaad mooddaa waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa uu inagu itixaamay waxyaabaha ugu waaweyn ay kama tahay, gaar ahaan casriga aan joogno oo baahideeda aada loo dareemayo. Imtixaan iyo ikhtibaar baan ku jirra adduunka, abuurkeena dhan baa imtixaana. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam jannada laga soo saaray oo waxaa lagu yidhi adduunka u bax baa lagu yidhi. Marka in jannada laga soo saaro nabiyullaahi Aadam lafteeda takhsiir be, ganaax be, waa imtixaan, waa ikhtibaar. Jannadaasuu iskaga jiray oo bilaadhe ba iska hay. Marka adduunkan baa la keenay, adduunkanna waa rafaad, waa xanuun, waa gaajo, waa haraad, waa mushaarkoo kugu yaraada, waa geeri, ooridii oo kaa dhimata, ninkaagii oo kaa dhinta, ubadkoo kaa xanuunsada, ubadkoo kaa dhinta, adigoo xanuunsada. Adduunkana waa takhsiir, imtixaan iyo ikhtibaar. Waxaa ka mid a maanta ikhtibaarka Ilaahay inoo dhiibay jalla wacalaa saacadda aan joogno, oo weliba aad moodo ikhtibaarku inuu adag yahay saacadda aan joogno, waa alwaxda, waxdatu alumma, ummaddana sidii ay u midoobi lahayd oo gacan keliya ay u noqon lahayd, qalbi qof keliya ummaddana sidii ay u yeelan lahayd. Waxaad mooddaa waa ikhtibaar runtii rasmi oo baahidii loo qabay baa maanta aada u adag. Inaan midowno ayaan u baahannahay meel kastoo joogno. Welina waan gaari laanahay inaan midownona, waan gaari laanahayoo xataa lama beerin in la gaadho iska daa, ma dhowa in la beero ayaa xataa in la beero adag, haddaa la tallaalayaa. Marka weli xataa lama beerin in la gaadhoba iska daa. Midnimadaan ku itixaamanahay baan jeclay inaan kelmad yaroo gaaban ka idhahdo. Marka horeba waxaan leenahay midnimadu waxdatu alumma waa waxdatu aljins. Eeg, Ilaahay jinsigeenni, abuurkeennii buu marka horeba mid keliya ka dhigay jalla wacalaa. Maadaama abuurkeennuba marka hore mid keliya u ahaa, in la midoobaayey waa daruuri, waa khasab. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida buu Ilahay yidhi jalla wacala. Waxdatu aljins. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay ka yaaba, Ilaaha naf keliya idinka abuuray buu Ilahay yidhi, naf keliya.
Marka asalkii abuurkeenna, jinsigeenna asalkiisiibaa wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam keligii calayhi salaam. Maadaama jinsigeenni uu mid keliya yahay oo Nabiyullaahi Aadam yahay calayhi salaam, in la midoobo ayaan ka akhrisanaynaa aayadda Qur-aanka. Waa imtixaan baan idhi, haddana waa laynooga fadhiyaa. Waa arrin dhib badan inaan asalkeennii raadinno. Marka horeba mid baan ahaynoo abuurkeennii baa mid aha. Markaan asalkeennii dib ugu noqonno oon midnimadii raadinno waa daruuri. In la kala af la yahay, in la kala midab yahay, haddii la doono in la kala reera yahay, waxaas waa ashkaal, waa ashkaal, waa muuqaal, waa secondaire, maaha wax capitala, maaha primordial, maaha lafdhabar iyo aasaas. Waxaasi maaha dadku inay kala luqo noqdaan ama ay kala midab noqdaan ama ay kala deegaan noqdaan. Waxaas wax aasaasi oo nafi ay u baxdo, nafi u go'aysa maaha. Waxaan ka midaysanahay wixii ay nafi u go'ayso. Ilaahay baa yidhi aayaadka hadda walaalkeen noogu tujinayey jala wacalaa: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinni waa taa ummad keliya, ana Rabbigiin baana ee Ilaahay wuxuu yidhi caabuda. Cibaadadii baan mid ka nahay, Rabbigeennii baa mid keliya. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida baa la waxdadii baa la sheegay. Wa ana rabbukum buu Ilaahay, Allihii idin abuuray baan ahay. Kelimatu arab waxay culammadu yidhaahdaan, kelmaddu waxay koobsataa alrab, macnaa alrab wa alkhaaliq, alraasiq, almaalik, axad wax abuura, wixii uu abuuray isagu iskale, wixii uu abuuray isagu iskale, haddana wax siiyo, arsaaqa ayaa la yidhaha rab. Ilaahay wuxuu yidhi rabbigiinnii baan oo keli baan ahay, anaa iska kiilla gebigiinnaba, anaa wax idin siiyo, idin arsaaqa jalla wacala, anaa idin abuuray. Ummaddiinnii waa tahay, aan rabbigiinnii baan ahay, facbuduun buu Ilaahay. Rabbi baa idin mideeye, cibaadadii Ilaahay idin mideysa buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Ashkaal baan ku kala duwannahay, muuqaal baa lagu kala duwanya, laakiin jawharkii, l'essence, l'essentiel, lafdhabar iyo seedaha iyo halbowluhu waa maxay? Waa alcaqiida, waa tawxiid arububiya. Ilaahay in isagu inuu wax abuuray la rumaysto waan ka simanoo Ilahay baan rumaysanay. Ilaahay wuxuu yidhi markaa cibaadadu ha idin midayso, Ilaahay caabuda jalla wacalaa. Inaan waxdatu aljins inaan raadino oon baadi goobno, waxaan ahayn abuurkeenniba Nabiyullaahi Aadam aha calayhi salaam. Wixii aan ku kala duwannahay waxaan idhi waa ashkaal. Ilaahay baa yidhi waxaan inaga abuuray lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilaahay. Waxaa laga dhigay midabkoo lagu kala duwan yahay ama reeroo lagu kala duwan yahay, wax secondaire Ilaahay ka dhigay jalla wacalaa. Waa ashkaal weeyaan, waa muuqaal, waa waxay indhuhu gooyaan. Wuxuu garaadku gooye maaha, waa waxay indhuhu gooyaan, laakiin wixii caqliguu goynaya ama qalbiguu goynayay, Ilaahay wuxuu yidhi wa ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan kiina ugu Alla ka cabsi badan buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Marka jawharkiibaa ayaan ka simanahay, wixii lagu kala duwan yahay waa muuqaal. Marka hore waxaan leenahay jinsigaan mid ka ahayn oo Nabiyullaahi Aadam ayuu Ilaahay naga abuuray calayhi salaam. Walaalayaal, midnimadaasi nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalama wuu ka shaqeeyey una dhowray. Nebigii Ilaahay wuu ka shaqeeyey midnimo uuna dhowray sala Allahu calayh wasalam. Waxyaabaha nebigu uu ku dhowray si aad u durugsan buu nebigu u dhowray midnimada calayhi salaatu wasalaam. Kacbada marka laga hadlo ee Kacbada hadda, Kacbadu, dhismaha Kacbada waxaa la yidhi maaha dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa laga soo kacayoo dee Quraysh baa Kacbada halkaa hadda ay ku joogto Quraysh baa keentay dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim. Waxoogaa waa laga soo guuray. Dawaafka marka la marayo derbiga yara meesha kor baa laga maraa, derbigaa yara go'an buu dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim ah calayhi salaam. Quraysh baa Kacbadaa dhistayoo dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim bay ka soo kaceenoo sida ay maanta tahay ayay Qurayshi Kacbadii u dhistay. Nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam wuxuu doonay dhismaha Kacbada inuu ku celiyo halkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, saasuu doonay, laakiin nebigu uu ku dhici waayo, wuu iska dhaafay.
Sababkii ugu dhici waayena nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu Cayshe ku yidhi: "Cayshaay, qaraabadaa haddayna diinta ku cusbayn, Kacbada waxaan ku celin lahaa dhismihii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin qaraabadaa, Cayshaay, inay islaamka ku cusub yihiin ayaan arrinkaas kaga dhaafay," buu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam. Quraysh baa islaamka ku cusbay. Markaa dhismihii iyagu Kacbada halkii ay keeneen, nebigu haddaan ka rara buu leeyahy, inayba nebiga u arkaan inuu bidcoolo yahay ama wax cusub uu keenay, tallaabadii iyo shaqadoodii meeluu kaga dhacay oo nebiga dagaal bala si kaleba oo meeshaa fidnada ay ka dhacdu nebigu iska ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Qaraabadaa baan dhowray. Haddaanan qaraabadaa dhowrayn, haddaanan fidnad ka baqayn, haddaanan ka baqayn muslimiinta dhexdooda in dhibaata ka dhacdo, Nabiyullaahi Ibraahim dhismihiisii baan Kacbada ku celinay calayhi salaatu wasalaam." Nebigu wuxuu isticmaalay waxa la idhaha fiqhu lmuwaasana, fiqhu almuwaasana. Nebigu waxbuu isku miisaamay calayhi salaatu wasalaam, waxbuu isku miisaamay. Miisaankiisii nebigu wuxuu keenay inuu ka kaco Kacbadaa, inuu taabto calayhi salaatu wasalaam. Uu ka kacay Kacbada inuu dhismihii Nebiyullaahi Ibraahim uu ku celiyo. Nebigu waxa uu ka helayo iyo waxa uu ku waayay isku qiyaasay, fiqhu lmuwaasana. Waxa u soo baxday arrinka uu ku waayay inuu arrin culus yaho, dee dagaal baa dhici. Dadaan diintiiba fahamsanayn oo fiqiga islaamka aan garanayn oo weli cilmi durugsan aan lahayn oo islaamka aan weli aad ugu dhaadhicin oo hoos aan ugu dhaadhicin, inay nebiga Ilaahay intay fahmi waayaan sala Allahu caleyh wasalam, meeshaa buuqba ka dhaco. Nebigu fiqhu almuwaasana isticmaalay ama fiqhu alma'aalaat, fiqhu alma'aalaat. Tallaabadaad qaadaysa maxaa ka dhalanayuu nebigu eegay sala Allahu caleyh wasalam. Wixii ka dhalanaya u soo baxay. Marka waa maxay waxaan ka waday? Nebigu midnimuu dhowray calayhi salaatu wasalaam. Dadku waa mid, waxaa lagu midaysay ee Kacbaddu inay saa iska ahaato. Nebigu markaa midnimadaa buu ka doorbiday in la isku hor yimaado, la isqabqabsado hadhow sala Allahu caleyh wasalam. Midnimaduu nebigu ka doorbiday calayhi salaam. Sidii buu Kacbaddii ku daayay calayhi salaatu wasalaam. Eeg, marka nebiga agtiisa muqadas bay ka ahayd midnimadaasi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa dhici karta in lagu yeeli waayo aad tidhaahdo: "Waar labada arrimood, kaa iyo kaa, aan kala dhowro. Sidan haddaan yeelno sidan baa dhici, haddaan iska dhaafna taa aan qaadana." Haddaad tidhahdo maanta cilmigaa durugsan haddaad wax ku eegto, waxaa dhici karta in lagula yaabo. Hadda doorashooyin baad gelayseen bisha 29-keeda, 19-keeda, soo ma? Dee waxaa dhici karta culammada qaar markay idiin fatwoodaan idinku yidhahdaan: "Waar doorashadani waa sida kaniyo, meesha waan deganay, ubad baan ku dhalay, xuquuq baan ku leenahay, dan baan ku leenahay. Dee intaasaanahay codkeennu culays buu leeyahay, aan gorgortanno oo cid gorgortan aan la gallo, iyagana waxaan ku siinay, innaguna waxaan kaga qaadanno." Cilmi sidaasoo durugsan waxaa dhici karta qaarkeen inaan diidno, waa suuragal, oon idhaahno: "Waar meeshan waa meel gaalaad, vote-ku waa vote gaalaad, diinta meel kuma laha, sharciga kuma soo aroorin. War adeer, waxan bay naga dayo, vote-kooga haystaan." Inaan qaarkeen halkaa marno waa suuragal wey. Waa arrin u baahan cilmi durugsan oo daqiiq ayuu arrinkaas u baahayay. Marka nebiga Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam midnimada si uu ilaaliyo, nebigu wuxuu isticmaalay fiqhu almuwaasana, fiqhu almuwaasana, la science de la comparaison calayhi salaatu wasalaam, la science de l'analogie, la science analogue. Wuxuu nebigu isticmaalay inuu wax isku miisaamo, wuxuu isku qiyaaso calayhi afdal salaatu wa aska tasliim. Munaafiqiin baa jirta waqtigii nebiga. Markaasaa nebiga Ilaahay uu sheegay waa hebel: "Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allaahu adghaanahum walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl." Munaafiqiin baa nebiga jirto, waa loo sheegoo nebi Alla wad garan baa la yidhi, afkoogaad ku garani, markay hadlayaan baad garani. Haddaan doonno ooban kuu sheegi lahayna waa hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu odhan lahayn baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Munaafiqiin baa waqtigii nebiga jirta calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul ayaa madax ka ahaa. Xadiisu lifki fii suurati Nuur, Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul Caishu wax ka sheegay radia Allahu canha. Qisada waad ka dharagsantiina, waad garanaysa. Inankiisii Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul ayaa yidhi: "Nebi Allow, aabbahay anigaa dilaye, aabbahay anigaa igu fasaxa." Mowqifkii, tallaabadii nebigu uu qaaday waan garanaynaa sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nebigu u diiday oo wuxuu yidhi: "Waxaa lagu sheekaysan doonaa Muxamed baa laynaya asxaabtiisii, iga dhaafa," buu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Muxamed Ayaa asxaabtiisii laynayaa lagu sheekaysan doonaa hadhow. Nebigu iga dhaafa buuri calayhi salaatu wasalaam. Waa fiqhu lmuwaasana, fiqhu alma'aalaat. Midnimadii buu nebigu wax badan indhaha iskaga qabtay calayhi salaatu wasalaam. Tallaabooyin u bannaanaa inuu qaado nebigu wuxuu u qaadi waayey, midnimadii buu sabato bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Eeg, innaga waxaa dhici karta waxba ahayn maanta inaan ku kala tegno, oon isku saagno, oon isku weyno, waa suuragal. Waxaan waxba ahayn inaan ku kala tegno waa suuragal. Nebigu Ilaahayna sidaasuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ballankii Ilaahay markii uu tegey uu u soo noqday Nabiyullaahi Haaruun, walaalkii oo reer Bani Israa'iil ay kala jabeen oo dibi ay caabudayaan. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse canaantay: "Maxaad nimankan u qaban weyday?" "Waxaan ka baqay," buu yidhi, "inaad faraqta bayna Bani Israa'iil. Waxaan ka baqay inaad igu tiraahdo reer Bani Israa'iil baad kala geysay," buu, "waad kala dirtay, midnimadii baad dumisay baan ka baqay." Bal walaalahayo eega fiqhu lmuwaasana. Waa gaalnimo, dibi bay caabudayeen. Nabiyullaahi Muusa ku yidhi: "Maxaad u qaban weyday?" "Waxaan ka baqay ha dhowto inay kala jabaan, qaar aniga ay soo raacaan, qaar xaggaa ay u jabaan, ood igu canaanatay ha dhowto aniga maxaad u kala jebisay. Waxaan ka doorbiday iyagoo iswata inaad u timaaddo, waxay doonaanba ha ahaadaane, iyagoo wada joogo oo iswataa inaad u timaadaan jeclaystay, ayadoo u timaadda inaan kala daadiyo oo kala darayo, hadhowta aad igu tiraahdo midnimaan kaaga tegay, midnimadii meey. Nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam midnimadaa uu ilaaliyeyo dadaal buu ku bixiyey calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Waxaa wixii midnimadaa dhaawacayay ayuu rasuulka Ilaahay kala dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Aakhaa annabiyu sala Allahu calayh wasalam bayna almuhaajiriina walansaar. Uuba walaaleeyey nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam oo azmadii buu ku xaliyey hijradii, alhijra. Yani haddaan si kale u dhigno, qax bay iska noqonaysaa. Waa qax, waa dee ummad qaxday oo barakacday oo tiro badan. Nebigu wuxuu ku daweeyey midnimo, midnimadina wuxuu asaas uga dhigay walaaltinimo calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamku midnimadaasi way ilaalisay, dhowr siyaabood dhowrkaba way ku ilaalisay. Horta akhlaaqad waa lagu ilaaliyey, anshax wanaag ama akhlaaqad wanaag, midnimada waa lagu ilaaliyey, waa lagu dhowray. Suuradda Suurat Alxujuraat Qur-aanka la yidhaahdo, oo culammada qaarna waxay u bixiyeenba Suuratu Alakhlaaq, Suurat Alxujuraat, Suurat Alakhlaaq. Suuradda markaan akhrino dee waa akhlaaqad, sidaa magaceegu sheegayo. Akhlaaqadda Ilaahay suuradda uu kaga warramay gebi waxaa lagu dhowrayaa waa midnimada. Inaan mid noqonno akhlaaqadda lagu dhowraya. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illaah fain faat faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Laba kooxood baa isdilay baa la yidhi oo mu'miniina muslimiina. Hadday isdilaan heshiisiya baa la yidhi. Mid haddaad kari weydeen oo midi qooqdo ood celin kari weydiin, maxaa la yidhi? Iskugu taga baa la yidhi. Ti aad kari weydeen dhinac ka wada maroo iskugu taga baa la yidhi, xataa tafiya ilaa amri illah, Ilaahay u soo noqoto talada Ilaahay. Fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli. Markaad dhinac ka martiin aad u xamaan qaadatiin, intoy baqdo ay jabto, hadday soo noqoto heshiisiya baa la yidhi. Cadaaladna fara, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda fara. Balse aayaddan ila eega, waa maxay? Iskugu tagaa la yidhi. Cidda aad fahmi weydiin, kooxda aad fahmi weydiin, gees ka maro oo iskugu tagaa la yidhi. Muslimiina dhinac ka wada maro iskugu taga baa la yidhi. Isku tagaasi wuxuu keenayaa inay baqdo. Markay baqdana waxaa khasab ku noqon inay heshiiso. Caalamka maanta aan joogno maxaa loo samaystay? Nations Unies-ga maxaa loo sameeyey maanta? Nations Unies-ga waxaa ka horreeyey Société des Nations baa loo odhan jiray, Société des Nations. Marka dambaa loo bixiyey Nations Unies. Gebigeega maxaa loo sameeyey? Waa caalamka ciddii la garan waayo in la iskugu tago. Saan ba iska ahayd caalamka in nabad lagu soo dabaalo oo ciddii la afgaran waayo in la iskugu tago, gees laga maro. NATO maxaa loo samaystay? L'OTAN maxaa loo samaystay? Dee nimankaa samaystay ciddii ay garan waayeen inay iskugu tagaan. Waarsadii Ruushku madaxa kaa maxaa loo samaystay? Dee inay wuxuun iskaga celiyaan. Caalamkaa maanta waan ognahay oo nimankaa reer galbeedku ciddii ay fahmi waayaan way iskugu tagaan.
Dhaqaalaa la isku geeyaa, hub baa la isku geeyaa, caskar baa la isku geeyaa, gees baa laga maraa. Dee waa la baabiyaa ciddii la doonayo. Ciddaan la doonayna indhaha laga laabtaa. Ciddii la doonayo waa la iskugu tegaya, waa la baabi'iyaa. Macnaha waxaan ka wadaa murti waa xal. Ciddii la fahmi waayo in la iskugu tego gees laga maraayey waa xal, waana cilmi cusub oo damaanta adduunku yaallaayo, waa la mumaaraseeyaa, waa laga shaqeeyaayo, waan ognahay. Qur-aankeennu Ilaahay ku leeyahay laba kooxoodoo muslimiin hadday isdilaan heshiisiya, marka horeba heshiis ugu baaqa. Mid haddaad kari weydiin iskugu taga buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Malaha Soomaaliya azmadaa socotaa dhowr iyo labaatanka sannadood dadka wax qasi haddii la iskugu tegi lahaa oo dee lilaah iyo daacadnimo la iskugu tegi lahaa, malaha xal wuxuun baa la heli lahaa. Ee waan la iskugu tegayna waa la qaybsamaya, waan la iskugu tegayna waa la qaybsamaya. Dee waxaa la garaacayaa wixii aan ogeyn baa la tumayaayo, gaargaar iyo hoos hoos baa la iskula hadlaya. Aayadduna gaargaar iyo hoos hoos bay diiddo. Dee waxaa lagu hadlayaa wain taa'ifataani min almu'miniina baa la yidhi, oo shardiguba waa aliimaan. Eeg, levelka uu Qur-aanku ka hadlaya waa aliimaan, dadkuna levelka ay ka hadlayaan waa level hooseeya. Qur-aankuna levelka uu ka hadlayay waa aliimaan, waa alislaam, aliimaan weeyaan. Marka eeg, waa akhlaaqad. Midnimada waxaa lagu dhowrayaa waa akhlaaqad, oo waa maxay? Waa alcadlu, waa alcadaala, waa alwaxda. Midnimo ayaa midnimo lagu dhowraya, cadaalad ayaa midnimo lagu dhowrayaa oo midnimo lagu helaya. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin buu Ilaahay. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Waxaa la yidhi walaalaatihin baa la muminiintun baa walaalaa, walaalihiin dhexdooda hagaajiya buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Walaalihiin dhexdooda hagaajiya, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Oo naxariistu waa maxay? De waa midnimo. Lacallakum turxamuun, Ilaahay midnimo idinku naxariisanaya. Ilaan maanta waxaana haysatay waa naxariis la'aane. Eeg, quwad baan leenahay oo milyaar iyo bar baa leeyahay muslimiinta, laakiin waa maxay? Waa quwatun fii dacfin, waa dacfun fii quwa wa quwatun fii dacfin. Ilan tiradu waa xoog adduunka maanta. Maraykanku waa 300 oo malyan iyo wax ka badan, waa xoog. Shiinuhu waa milyaar iyo wax ka badan maanta, waa xoog, waa xoog. Shiinuhu de waa cadad. Marka cadadku adduunka waa xoog, innaga cadadkeenu waa maxay? Waa dacfi. Maxaan jirin? Midnimaan jirin. Tiro midnima ay la socoto waa xoog, laakiin tiro midnimo la'aan ay la socoto waa dacfi, waa tamardaro, waa tamardaro, waa tamardaro. Marka Ilaahay wuu idiin naxariisan buu Ilaahay oo naxariisti waa maxay? Waa midnimo. Markaabaa la sheegay waxyaabaha midnimada waxu dhameeyaa la sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna buu Ilaahay. Raggii baa gaar loola hadlay, haweenkii baa gaar loola hadlay, mee rag iyo dumarba waa lala hadlay, haddana haweenkii baa gaar loola hadlay. Intuba waa iska sax. Culimmadu aayadda sidaana way ku macneeyaan. Waxaa la yidhi qaarkiin qaarka kalena ku jaasjaasin. Waxaa la arkaa cidda lagu jaasjaasay inay ka fiican tahay cidda jaasjaasaysa. Bale jaasjaas midnimadii waa ku baaba'aysa. Waa xanuun in cid la yaraysto, waa kan waa ree hebel iyo kuwan waa ree hebel iyo kuwan waa waxa hadda lagu kaftamo maanta maqaaxi kasta lagu hayo waa jaasjaas, in cid la yaso la yaraysto Ilahay agtiisa kuma bannaano jalla wacalaa. Rag iyo dumar baa lala hadlaya, haddana dumarkii baa la yidhi walaa nisaa'un min nisaa'in. Malaha dumarkaa ku badan bay culimmadu yidhahdaan in wax la yaraysto, malaha dumarkaa ku badan haddii tafsiirka la raaco wey, tafsiirka la kala soocayo, raggana gaar loola hadla, haweenka gaar loola hadlana waa caadi weeyaan. Ilaahay markaa buu laa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Naftiinna ha caayina buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Naftiinna ha caayina, ha ceebaynina, magac xunxuna iskugu yeedhina. Waa wax xalliya wixii midnimada wax u dhimayey. Marka hadalkaygu wuxuu ahaa midnimada waxaa Ilaahay uu ku dhowray wax alliya waxa midnimada dumayay in la iska ilaaliyo ayuu Ilaahay midnimadii ku dhowray jalla wacalaa. Sidee midnimada loo ilaalinayaa? Akhlaaqad baa lagu ilaalinaya, qiyam baa lagu ilaalinaya. Qiyam waxaa lagu dhowrayaa. Caalamkaan joogno qiyamkii uu ka dhammaaday. Waagi hore dee waan rumaysnayn reer galbeed qiyam bay leeyihiin baan rumaysnayn, laakiin de hadda waxay noo caddaatay inuu iflaas Waa waxay ku jiraan iflaas, waa faillite, échec sur le plan vertu, sur le plan valeur, sur le plan des valeurs, sur le plan des vertus. Waxay ku jiraan waa crise, iflaas bay ku jiraan, waa faillite. Waayo waa la dhameeyey, qoyskii baa la baabiyey, oo qoys dee wiil iyo qof lab iyo qof dhadig iyo ilmo ka kooban baa la baabiyey. Waxaa la yidhi qoyska macnihiisa baa lagu noqdo, qof baad iska noqon kara qoys, waad iskala qabsan, guri baad keligaa iska gali, waad iskala qabsanay adiga iyo TV-gaagi iyo internetkaaga iyo madbakhaagaa iscamiri, keligaa baad iska barani, dumarba waad iska iloobi, saasaad iskaga gaboobi, qoys nooc kalaa iska soo baxay. Maya, waxaa la yidhi qoys laba nin bay iska noqon kartaa, laba dumar iska noqon kartaa, waxan bay noqon kartaa. Marka qiyamkii waa iflaas, qiyamkii baa dhammaaday, qiyamkii dadnimadii, qofnimadii baa dhammaatay, qofnimadii. Ilaa waxaad qof ku tahay waa diinta Ilaahay jalla wacala. Qofnimadu waa maxay? Dadnimadu waa maxay? Caqiidiya diin baad ku tahay qof. Dadnimadu waa diin iyo sharaf wey. Markaa way dhammaatay. Waxaa lagu ilaaliyaa midnimada, dadnimaa lagu ilaaliyaa. Suuratu Alxujuraat waa suuraddii dadnimada, suuraddii qofnimada, suuraddii midnimada weeyaan. Ilaahay jalla wacala, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Suuradda ilaa dhammaadkeega waxaa laga yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi malaha iska eega intiisa badan waa dembi, ha isjaasuusina, ha isbasaasina baa la yidhi. Dee basaasnimadu markay tahay maslaxa, markay tahay ummadda, markay dani ugu jirto waddan, markay dani ugu jirto diinta, markay dani ugu jirto, basaasnimadu macnaha waa macno saxay noqonaysaa, iijaabiya. Laakiin waxay leedahay macno khaldanoo marka dad la basaasayo, dana gaara loo basaasayo, xuquuqda dadka in lagu xadgudbo marka wax loo basaasayo, war loo raadinayo. Basaasnimadu waa in war la raadiyo. Marka war la raadinayo si diinta loo samatan bixiyo, mustaqbalka loo samatan bixiyo, amniga ummadda loo samatan bixiyo, waa sax, waa macno iijaabiya, waa un sens positif. Laakiin marka xuquuqda aadamaha in lagu xadgudbo, dan gaara marka wax loo basaasayo, waa maxay? Waa macnaa salbiya weeye, c'est un sens purement négatif, waa macnaa aad u foolx weeyaan. Taasuu Ilaahay diiday jalla wacala. Xantii buu Ilaahay sheego, xantana waa maxay? Midnimadii baa ku baaba'ayso. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale inuun xaman buu Ilaahay yidhi. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Waxaan ka wada hadalkayga, walaalayaal, midnimada waxaa lagu ilaaliyey akhlaaqad baa lagu dhowro, akhlaaqad baa lagu ilaaliyey. Laba, midnimada waxaa lagu ilaaliyey cibaada lagu ilaaliyey. Cibaado weliba meel la iskugu imanayo, shacairta masaajid baa lagu ilaaliyey midnimada. Shantii salaadood baa laynagu yidhi masaajidka ku tukada, waa shan salaadood, masaajidkaa iskugu yimaada la yidhi. Imaam baa laynoo sameeyey, sufuuf baa laynoo sameeyey. Safka hore ciddii doontaa iska joogsan karta, qofka ugu horreeya iska iman kara. Lama kala laha shaadh iyo deraji iyo xidiga, lama kala laha. Safkaa hore qofkii doonaa iska imanaya ku tukanaya bas. Intaa imaamka ku xigta baa la yidhi dadkii aqoonta laha ha loo daayo, dadkii imaamka saxaya qur-aanka u toosinayay ha loo daayo, inta wax garanaysa ha loo daayo imaamkaa toosiya, laakiin intaa kale waa loo sameeyo oo si loo soo kala horreeyo. Dee midnimadii baa ka muuqata masaajidka Ilaahay jalla wacala. Waa une unité, maxaan, en miniature, une union en miniature. Waa midnimo la yareeyey, waa waxdatun musaqara fi hada almasjid. Halka waa midnimo, xaggan kale waa midnimo, xaggan kale waa midnimo, xaggan marka la isku geeyo maxay noqon? Adduunka oo dhan midnimadii baa soo baxaysa, kulliga ahayd ee shumuuliga ahayd, shaamilka ahayd baa soo baxaysa. Salaaddii baan ka baranaynaa markaa midnimada, soonkii baan ka baranaynaa, waa wada afuraynaa, xajkii baan ka baranaynaa, halkaasaa la iskugu tegayaa, midnimadii baan ka baran, dharkii baan midnimadii ka baranaynaa, dawaafkii baan ka baranaynaa, kacbadaan ku dawaafayno, wuquufkii Carafaan ka baranaynaa, salaantii baan asalaamu calaykum. Shacaa'irta diinta Islaamka oo dhan waxaa lagu dhowrayaa midnimadii baa. C'est une manière d'entretenir cette union, cette unité sacrée. Waa qaab loo dhowro oo lagu ilaaliyo midnimada wanaagsan ee Ilaahay uu inagu waajibiyey jalla wacalaa. Diinta Islaamka lama xambaari karo midnimo la'aan, lama xambaari karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiican Walaa tafaraquu. Xadhiggaa Ilaahay qabsado, ha kala bixina buu Ilaahay, ha kala tegina buu Ilaahay. Waxay culamada diinta Islaamku aayaddaa markay sharxayaan waxay yidhahdaan, Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay arkaanu dacwa, arkaanu dacwa. Islaamkaa la faafini oo waa la fidini, adduunkaa la gaadhsiin haddii la yidhaahdo, maxaa u arkaana? Arkaan maxaa ka mid a? Wactasimuu bixablillaahi jamiican buu Ilaahay. Xadhiggaa Ilaahay qabsada idinkoo dhan buu Ilaahay. Walaa tafaraquu buu Ilahay, ha kala bixina. Waa midnimadii. Aayaadka ku xiga waa maxay? Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Xagga hore maxaa la soo sheegay? Midnimaa la sheegay. Maxaa la yidhi? Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Walaaltinimaa la soo sheegay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an فألف بين فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Walaaltinimiya midnimaa la sheegay. Waa midnimadii, waa walaaltinimadii. Markaasaa la yidhi, qaarkiin ha idinku jireen dadka diinta ugu baaqa baa la yidhi. Haddana maxaa laga daba keenay? Waxaa laga daba keenay inaan la iskhilaafin ba haddana laga daba keenay. Midooba baa la yidhi, waa iskhilaafina. Walaalooba baa la yidhi, diinta Islaamka faafiya baa la yidhi. Haddana iskhilaafina baa laga dambaysiiyey. Arkaanu dacwa, diinta Ilaahay jalla wacala xambaari kari mayno. Eeg, qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada ilaa balaagan min Allahi wa risaalaatih. Waxaa tiraa, Nebi Allow, inii badbaado ma helayo kudhe, adduunka ma badbaadayo, Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadi maayo. Maxaan badbaadayaa? Diinta Islaamka haddaan dadka ugu yeedhaan badbaadaya, haddii kale ma badbaadayo, ma badbaadayno. Eeg, waxaan ku badbaadayna waa sidan, in intoon isku nimaadno inaan istilmaamno ayay badbaadadeenna ku jirtaa. Dee waxaa la yidhahda addacwatu ila Allahi jala wacala, waxaa la yidhahda dadkoo loogu baaqo diinta Ilaah sidan oo kale waa qayb ka mid a masaajid isku yimaado ama madrasada ama jaamacad ama iskuul ama fadhi kale oo wax laysku sheego, la istilmaamo, waa qayb ka mid a in dadka diinta Ilahay loogu baaqo. Ma aha gebi, laakiin waa qayb ka mid a, waa usluub, c'est une méthode, c'est une manière. Intaas Soomaaliyeed baa jira. Haddaan markaa diinta Ilaahay iskugu yeedhi weyno, waa inoo dhammaanay, inaguna waan baaba'aynaa, wadaad jiri maayo. Qur-aanka ka xafiday, Qur-aanka uu cuni hadhow, siduu u liqliqayo Qur-aanku ka dhammaani. Wadaadkaa inoogu horrayn xagga fasaadka hadhow, oo de wadaad baaba'ay cidima soo loodiso, siduu Qur-aanku sheegay: famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath buu Ilahay yidhi jalla wacala. Qof caalima oo diinta ka baxay lama soo celin karo. Ayga haddaad ulu qaadatana u carab laadaadiyaa, haddaad iska daysana u carab laadlaadiyaa. Labada goor labada aygu uu carab laadlaadiyaa. Qof caalima oo diinta ka baxa haddaad u sheegtana uuba ka baxay, haddaad ka aamustana uuba ka baxay, waa kii un. Haddaan sidan yeeli weyno, gebigeennaba waa inoo dhammaanay. Waxaan iskugu yeedhanaynaa laxejeclaan iska qabaa, laxejeclo. Waan baqaynaayo, waan isku dhuumanaynaa, waan isku gabanaynaa, waan isku naxariisanaynaa. Aniga iminka intaan cabaadayo anaa isku cabaadaya, iniga inaguma cabaadaya, horta anaa isku cabaadaya. Macnuhu waa sidaa, horta anaa isku cabaadaya. Cabaadku markuu anigay gaadho ayuu haddana inigayni soo gaadhaya. Cabaadkaad cabaaday baa adiga ku qabanaya, oo markaad doonto inaad khaldanto waxaad is leedahay xisho, waad ii cabaadeeye. Hadalkaagii baa ku xidhaya, dabar buu ku yaho ku qabanaya. Marka waa maxay arkaan? Waa dacwa buu Ilaahay ka dhigay jalla wacalaa, midnimo iyo walaaltinimo buu Ilaahay ka dhigay. In la midoobo oo la walaaloobo, diinta Ilaahay baa ku faafaysa jalla wacalaa. Haddii kale waan soconaynaa. Reer Bani Israa'iil baa Ilaahay uu ku sheegay, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Lucina aladiina, Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi, lucina aladiina kafaruu bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Reer Bani Israa'iil buu Ilaahay yidhi xumaan ay sameeyaan iskama reebeen buu Ilaahay. Shuraaxda markaad kutubta akhridaad arkii oo qofka ugu roonay markuu ku yidhaahdo ku reer Bani Israa'iil oo meelaha wax samaynaya, waan iska daa markuu ku yidhaha maanta, ee haddana berri iska daa uu ku yidhaha, sahan dambe iska daa markuu kari waayo, ya Aakhirka wadaadkaa garab joogsanaya, waar ma iska dayn weyda? Ha dee, maxaa yaalla? Wadaadkaaba la samaynaya haddi saasay iska noqonaysa aakhirka. Haddaan isku cabaadi weyno oon isku yeedho weyno, way noo dhammaanaysaa. Eeg, runtii waa sidaa. Waxaan iskugu yeedhanaynaa lexejeclaan iska qabnaa, waan isku turaynaa, waan isku naxariisanaynaa, waxaan u naxaynaa ubadkeennaa, ilmaheennaa baan u naxaynaa. Dhaacaankaaga oo dhiiggaagii oo kaa farabaxaa oo meeluu maray aanad aqoonin, ciday kala diin yihiin u tagaa, gabadh iskala nool meelaha ku dhaldhala, wuxuu dhalay aanad garanayn, gabadhaadiioo waxaanad garanayn iskaga nool oo ubad kuu keentaa. Adiga dhaacaankaagii oo hortaada ku silcaa oo suuqaad ku aragtood meel xun ku aragta, adiga waa dildilaacaysa ma waa dildilaacaysa adiga. Waxaasaan u turaynaayo waxaan iskugu cabaadayna waa sidaa. Ilaa hadda Ilaahay jalla wacalaa caalam islaami cabaadkaasuu Ilaahay barakeeyey jalla wacalaa. Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa cabaadkaa barakeeyo, ummadda khayruu ka dhammaanaya. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama, buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Waxaad tidhaahdaa maa yacba'u bikum Rabbii, waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, Rabbigay idinma aabba yeelan ku dhow, idin baabi'in lahaa gebigiinaba, lowlaa ducaa'ukum, buu Ilaahay, ducadiinnu haddayna jirin. Qaarkiin hadduunan Ilaahay baryayn oo Ilaahay baryadaa unan ka aqbalaynin, Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay gebigiinba uu idin baabi'in lahaa. Ilaahay muxuu inoo barakeeyey? Baryadaasuu Ilahay inoo barakeeyey. Cabaadkaan cabaadan Ilahay inoo barakeeyey. Intaasuu Ilaahay barakeynaya jalla wacalaa. Masaakiin baa wada nahay oo meeshaasaan iskugu nimadnay bilaa quwatin walaa xiila, impuissant, incapable, limité par les moyens, par la science, les savoirs, les moyens. Gebi waa laga itaal badan yahay, waa laga cilmi badan yahay, waa laga imkaaniyaad badan yahay. Innaga waxayna haysataa maxduudiyat alimkaaniyaat, on est limité en termes de moyens. Waxaynu way kooban yihiin. Adiga waxaa kula dagaalamayaa Twitter, waxaa kula réseaux sociaux, Facebook, Twitter, balaayo balaayo, adduunka wixii dagaal jira aqalkaaga ku soo baxsada weerar. Kaniifkaa lagugu jiraa, hurdadaa lagugu jiraa, dhagaha lagugu jiraa, bustaha lagugu jiraa, meel kasta lagu galay. Adna wax ma haysa. Maxaan haynaa? Cabaadkaasaan haynaa bas. Cabaadka eeg, cabaadkani ma shaqaynayo haddii la midoobi waayo. Eeg, haddii ciyaalkaa dartood loo midoobi waayo, haweenkaa dartood loo midoobi waayo, fasaadkaa in lagu hortago haddii loo midoobo, cabaadkani ma shaqaynayo. Cabaadkani wuxuu shaqaynayaa waa marka la midoobo weeyaan. Marka waxaan idhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku ilaaliyey midnimada shacaa'irtuu Ilaahay ku ilaaliyey, meelaha la isku imanayo Ilahay ku ilaaliyey jalla wacalaa, dacwaddaa la faafinayo iyo arkaantaa dacwaddu Ilahay ku ilaaliyey jalla wacalaa. Saddex, waxaa lagu ilaaliyey caqligii baa lagu ilaaliyey. Caqligii, midnimadu caqligii baa keensanaya in la midoobo. Adduunka say wax u socdaan waa adiga arkaya. Hadda inniga waxaad joogtiin dee waa Quebec iyo labada gobol, Ontario iyo Quebec. Dee waa nidaam fédéral, waa fédéralisme canadien. Wuxuu ku jiraa baa la yidhaahdaa marka siyaasadda laga hadlayo adduunka waxaa fédéralisme jira kuwa ugu mucaqadsan, waa le fédéralisme le plus compliqué buu ku jiraa. Waa nimankan iyo la Belgique, la Suisse, l'Allemagne. Waxaa ugu sii mucaqadsan waa Canada iyo Belgica. Swiissku ka yaroon yahay, Jarmalku way ka yaroon yahay. Maxaa la iskula joogaa? Waa la iscaayaa, waan goosanaynaa, sanad kasta mar baa la khudbadeeyaa. Iminka Belgiga waxaa jirtaa magaalo la yidhaha Izaar baa jirta. Izaar labada qole meeshaa degan, qolada tirada badan baa iskugu tagta. Waa xaj, waa pèlerinage bay dhahdeen, waa xaj, sanadkii mar bay iskugu tagaan. Inta ugu mitisana ugu xagjirsan baa khudbadaysa. Waxay idhahdaan habeen kasta caawaan goosanaynaa, beri waanaan goosano, haddana lama goosto. Inta ugu mintidsan, ugu mayalka adag, af Soomaali, inta ugu mayalka adag ayaa tirahda waan goosanaynaa. Waa maxay? Waa qoladii fududayd. Laakiin xagga dambe maxaa fadhiya? Indheergaradkii baa fadhiya, fiqhu lmuwaasana, fiqhu almaalaat, alkhubaraa, indheergaradkii. Midnimada maxaa lagu helayaa? Maxaa lagu waayayaa? Haddii la kala baxo maxaa la helayaa? Maxaa la waayayaa? Waxaa asxaabu alkhibaraat ayaa jooga. Caqligii baa markaa keenayaa in la wada joogo. Caqligii keenaya in la wada joogo ayuu caqligii keenaya.
Marmarka qaar meeshaa Beljiga 10 bilood ayay bilaa dowlad yihiin, bilaa ra'iisul wasaare. Nidaamkaasi waa nidaamkii ra'iisul wasaariga. 10 bilood waa bilaa dowlad, laakiin dowladdu waa iska shaqaysaa, wax kasta waxaa iskaga socdaan sidoodii. Marka la isafgarto waa la heshiinayaa, ra'iisul wasaare la samaysanaya, waa soconaysaa. Marka waa maxay? Caqligii baa wuxuu keenay midnimadu inay noqoto muqadas, wixii ka hooseeya ha lagu dagaalamo, la isku jijiito. Laakiin in la midoobaa waxay noqonaysaa caqligii marka la eego muqadas. Adduunkii baa lagu eegaya, la géopolitique, la géostratégie, la géopolitique, la géostratégie. Siyaasadda ku dhisan deegaanka baa la eegaya, siyaasadda ku dhisan mustaqbalkaa la eegaya. Waxaasoo dhan wuxuu soo saarayaa in la wada joogaayey inay tahay daruuri. Innagu waa maxay? Innagu waxba ma eegayno. Thaqaafadeeni innaga waxay ku dhammaatay reer bay ku dhammaatay. So Ilaahay ma odhanin Quraysh gaale? Ilahay wuxuu yidhi: "Dalika mablaquhu min alcilmi." Innaga cilmigeenna halkii ugu sarraysay, kii la wada fahmayey ee la iskugu imanaya, muxuu noqday? Reer buu noqday. Halkaasuu cilmigeenni intaa uu dhaafilaya. Maslaxo guud waxaa la yidhaha, dan guud waxaa la yidhaha loo ilaaliyo, sidaa Nebiga Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu calay wasalam. Taa waan garan laanahay. Markaa kow waxaan idhi midnimada waxaa lagu ilaaliyaa akhlaaqad. Laba, midnimada waxaa lagu ilaaliyaa baan idhi shacaa'irta diinta Islaamka. Saddex, midnimada waxaa lagu ilaaliyaa caqli baa lagu ilaaliyaa caqli. Caqliguna dee kitaabka Qur'aan waa waxyi, waa waxyi Ilaahay baa soo dejiyey. Caqligana Ilaahay baa soo dejiyo, Ilaahay buu ka yimid. Dee caqligan baa lagu fahmaa waxyigan. Waxyigan waxaa lagu fahmaa caqligan baa waxyigan lagu fahmaa. Alcaqlu jaa min asamaa waalwaxyu jaa min asamaa, waa isku masdar. Masdar alcaqli Allahu jala wacala, wa masdar alwaxyi Allahu jala wacala. Waxyiguna Ilaahay buu ka yimid, caqliguna Ilaahay buu ka yimid. Caqligan buu Ilaahay ugu talagalay in lagu fahmo waxyiga. Maxaad waxyiga ku fahmiyey caqligan hadduuna jirin? Afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun, afalaa yatafakkaruun, afalaa tatafakkaruun, liuli nuha, liuli alabsaar. Waa Qur-aankii, waa Qur-aankii. 700 iyo dheeraad aayadood buu Ilaahay caqliga iyo wixii la halmaala kaga hadlay, baynamaa aayaadka fiqiga iyo axkaamta ku saabsan wax kooban ay yihiin kuwa marka la garab dhigo. Marka waa maxay midnimadaa maanta? Caqli adduunka, caqli waa la midoobaya. Adiga arkaya reer galbeed intay dagaalamayaan Ukraine, in Ruushku uu qaato, reer galbeed wuxuu samaynaya adiga arkaya. Waa la ishabar wacanaya, waa ishabar wacasho caadiya wey. Lama goyn karo Ruush, lama goyn karo may halka weyaan Ukraine wada halka noqoto. Marka reer galbeed inta la ballaadhin karo midnimada la ballaadhinaya, waa la durkayaa. Diin ha lagu durko, madhab ha lagu durko, Orthodox ha la fogeeyo, Katoliga ha la soo geliyo, wixii laysku gaashaan buuraysan kartaa waa la soo durkayaa. Baynamaa Turkiya waa la diiday. Oo maxaa lagu yidhi? Marka si rasmiya lagu hadlayo manaabirta, marka laga hadla Turkiya, waxaa lagu yidhahdaa xuquuq alinsaan baad meel kaga dhacdeen, Chypre baad haysatiin, Shibriyoodka sidan ka yeela ka yeela. Laakiin waxay yidhahdeen atraagtu, ragga caqliga badan imka meesha haysta, waxay yidhahdeen dans les coulisses, dans les coulisses, hoos ahaan marka runta loo wada hadlayo, waxaa la yidhaha war Turkigu waa dowlad muslima oo waa imisa? Waa intaasoo malyoon. Dee maxayba noqonba dowladda labaada Yurub ayayba noqonba, oo hadhow haddii la coday kari mayna naga daaya. Marka hoos runta loo wada sheegayo, laakiin kor marka loo hadlayo waxaa la leeyahay waa maxay? Waa xuquuqul insaanka ha ilaaliso, kana ilaaliso. Laakiin runta marka la isku sheegayo dowladdaas baa dowladda islaama. Markaas gaashaanburaysi madhab ku dhisan, diin ku dhisan, masaalix ku dhisan, waa la isku ranaya caalamkii. Waa caqli. Innagiina inteenna masaajid joogta ayaa heshiin karna. Masaajid, hal masaajid inteenna joogta ayaa heshiin karna. Ma Ottawa kama hadlayaba, meel kastoo muslimiintu ay joogaan. Waayo waa maxay? Intaa wax ka durugsan ma arkaynaba, gebigeennaba inta baan arkaynaa. Masaajidkan maxaa laga helayaa? Mushaar baa laga helaya ya, ama dersi baa lagu akhriyaya, ama qofka masaajidka laga dhegaysta ayaa masaajidkan baa ugu dad badan. Innagu waxaan arkayna waa intan, inta wax ka dhaafsan marka ilaa intaan akhriyayno gacanteenna siintay jirto meel walaalahay oo gaari mayno. Waxaa la yidhi kelmaddu way koobantay, anigana kelmaddu waa kelmadaan iska idhi uun.
Wixii igu soo dhacay baan iska idhi, waxay diyaarsanaan ahayn. Dee ballankeena waxaa la yidhi waa berri. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.